Aniga haddaad igu arki jirteen Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Soomaaliya haddaad joojisana bannaan, haddaad jiifisana bannaan, haddaad sidaad rabto u dhigatana bannaan, haddii sida aad rabin aad u dhigtana bannaan. Taliyihii ciidanka lugta Soomaaliya hadda ka hor waxaan ogaanay markaa hadda xukunka joogo dhahaayo arrimo siyaasadoo galayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexuu xalkooda galay. Taliyaha ciidanka maxaa hawsha geliyey? Dowladdii horaa tagta, Xasanaa yimid. Xasana hadda wuxuu ka dhigay Biixiyo taliyaha ciidanka ka mida, jenaraalada ciidamada ka mid ahoon ciidanka ka bixinoo weli waa janankii. Xasan wuxuu u magacaabay ergega xalinta Khaatumo iyo Puntland iyo arrimaha doorashooyinka Puntland. Qardho waa meeshu ka hadlayo. Waxaa la weydiihaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaan kugu naqayn inta xaa kasoo doonta. Marka waa ergega xalinta gobollada waqooyi iyo bari. Shalay maxay lahaayeen kuwaanu? Ciidanka maxaa geliyey siyaasadda? Oo haddaba taliyahan maxaa geliyey siyaasaddu ku noqday ergaga xalinta? Waxa waaye marka waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Waa haddii marka Biixi shalay lagu haystay ciidanka maxaa siyaasadda geliyey, kii saas lahaaya maantana waxa u magacaawday ergey. Qardhuu joogaa, Garawou joogay shalay, doraadna Laascaanuu joogay. Dowladdan Soomaaliya uu ka tirsan yahay ninku, waa jenaraal ka mid a ciidamada xoogga dalka oo xaggaas u jiro, koofidiisa asoo wata xalka. Marka ciidanku siyaasadda ma geli karaan shalay, maantana anaa ergey u magacaabanayo. Qodobka labaad, arrimaha SSC iyo Khaatumo waa howlo iska dedegan. Dadkaas waa howlahooda ayagaa naga yaqaanaan oo arrimaha siyaasadaha dadka gudaha ma galo, laakiin waxay ugu luqumantahan mar jafaa. Xalay iyo shalay waxaan arkaa qoraallo kuwa iisoo diraayo iyo kuwa Facebook ku qoraayo dhahayo hub fara badan oo Xawaadle leha Jowhar yaalla baa dhahayo. Jowhar annagaaba iska lehaa, dekedaa meesha ka dhiso haynaa, hubka ilaalo suugu kuka hayaan. Goorma anagu aan Jowhar fooran ka noqonay? Jowhar iyo Beledweyne waa isku kaayna mid, intana waa degana, intana waa degana, qabiil labada meelba deganana. Marka hubka hadduu Beledweyne yaallo iyo hadduu Jowhar yaallaba waa hub gurgiisii yaallo. Taasna taasaan leehay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videogaa laysii dhaafiyo karun sheegay arrimaha Soomaaliya waa jananka reer Hiiraan, kuma dheeraanayo. Generaalka howlaha uu ka wado bariga iyo waqooyiga ee dowladda Soomaaliya u xil saaratayna waxaa la Allah kugu guuleeyo. Keliya waxaan kuusoo qaatay Soomaalidu inay marna yidhahdeen ciidanku siyaasad ma geli karo, marna islaayagu ay u adeegsadaan, laakiin qof kastoo xal keeni kara dalka iyo dadka Soomaaliya oo meeshii ku habboon loo diro, waxaan leenahay Ilaahay aa kula garab galo. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan waa dad Soomaaliyeed, waa walaal. Ergeygii la rabaa loo magacaabi karaa. Muhiimaddu dadka Soomaaliyeed waa in aysan isdilin. Laakiin Soomaaliya sanadkan waxa ugu afdheer dadka aan weli xur ahayn, 2024 dadka la haysto, wiil yaroo fucuudu haysto, kuma dheeraanayo. Isla ayagaasaa wax durduro. Anu waxaan idhi dadka xortaahu ha la xifaaltamaan, laakiin dadka la haysto ha noo kaadiyaan inta dadka xortaahu ay kaftamaan. Puntland iyo Hiiraanta iyo Qaatumada iyo Hargeysada iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweynihii markay kaftamaan, dadka la haysto ha noo kaadiyaan iyo in sidii shaydaankiina dhex urdin. Adinkoo idiin soo noqonaynaa ama waxaan idinla sheekaysanaynaa maalintaa xur noqotaan, laakiin weli jaqdaa la jiraa. Marka taliyaha waxaan leenahay guul wacan. Waayihii aad howlahan inta ka wadayna waan ognahay oo meel fiican baa adigii Odawaa iyo raggaadii wax geyseen. Dal iyo dad idinkama dambaynin, askaro idinkama dambaynin. Haddana da halkaas haddii lagu daray waxaan leenahay dee waxa waaye nabad waarto. Kuma dheeraanayo qodobkaas, shaqadu ha socoto. Keliya dadku waxaan xusiisiyaa isla kii shalay ciidanku siyaasad magalaya dhahay inuu isla maanta isla janankii isla asigii waay qof kale inuu adeegsanayo. Marka Soomaalida waxa meelaha looga sheegay siyaasiyiintu sheegaan oorkacsi iyo huuhaawa, isla ninkii shalay waa isla maanta haddana waa isla halkii qof, waa isla dowladdii Soomaaliya, isla ciidankii iyo isla halkii janan oon janan kale ahayn. Marka Soomaalida saas u ogaato. Waxaan rabaa howlaha doorashooyinka Puntland 8-da bisha soo socota la yidhi, ayagana guulaan ka filaynaa. Shacabka Soomaalida haddaan nahay dhegaystayaal iyo daawadayaalaan ka ahaanaynaa. Dadku problemkooda iyo sida loo xalista ayagaa naga yaqaane, kuma dheeraanayno. Khaatumo SSC aa soo haray. Isamadeedu go'aamada ay gaareen de waa wixii ay dhalinyaradu ay ka rabeen odayaashu, odayaashuna ay oday ku ahaayeen. De wiilka dhalinyaraha oo shalay dagaalamay maanta meel kalaa lagugu dara kuma niyad fiicno. Marka odagu wuxuu oday ku yahay shacabkiisu waxay ay rabaan inuu mar walba ku hogaamiyo. Marka meeshaas waxaan ka arkaa anugu odayaalo ku shaqeeyo rabitaanka dhalinyarada kacdoonka. Waa hawl bogaadin mudan. Qof meel iska soo qayliyey iyo mid habartiis khawaariij raacday iyo mid iska af dheer iyo waxaas warkooda macno ma laha, laakiin shacab iyo odayaal wada socdaan aragnaa. Dadkuna waxay u dagaalameen masiirkooda haddana ayagaa yaqaana, nin tuurluusu u seexda baa yaqaana. Halkaa ka wada qodobkaasna halkaa markaa uga baxo. Howlaha dib u xoreynta khawaariijtu waa iska gebagebo marka laga reebo khawaariij raacayaasha shalay geel u qalay. Allaha iyagana tuso in khawaariij dhammaado, cidda soo wacda ama sekada akoonka lagu shubaa ay tahay nin jiri jira oon hadda jirin. Haqa Allaha idin fahansiiya, adinkana idinkuma dheeraanayo. Jiqda ka soo baxa si aad noola kaftantaan. Taa marka taas uga baxo, Shalay rag baa wax soo qorqoray oo dabcan waxay ka hadlayeen Jowhar hub yaallo. De waa taan idin lahaa dekadaan meesha ka dhisaynaa, dekaduna ina tuugada laga ilaaliya rabtaa. De suugaga Jowhar yaallood arkaysiin, de Jowhar waa deegaankayna, waa meeshan Hiiraanna ka ilaalino oon degana. De hubka hadduu Beledweyne noo yaallo iyo hadduu Maxaas noo yaallo iyo hadduu Muqokori yaallo iyo hadduu Halgan yaal iyo hadduu Beer Gadiid yaal iyo hadduu Feerfeer yaal iyo hadduu Tarada yaal iyo hadduu Moore Eri yaal iyo hadduu Jalalaqsi yaal iyo hadduu Buuliburta yaal iyo hadduu Booca yaal iyo hadduu Jowhar yaal iyo hadduu Aadan Yabaal yaal iyo hadduu Cadala yaal, halka reera meesha wada dego. Dabcan waa nalala degaa, laakiin meeshaan rabnaan waxayna dhiga karnaa, waana ku ognaa intay ka dhacday. Yaabarkuulaya tiri qoragaan inta wuxuu u yaallaa iyo wuxuu u yaallaa war maahane. Jowhar iyo Beledweyne annaga waa suukayna mid, waa dhulkayna. Halkaa dekad baan ka qodow haynaa. Dekadu naftarkeedu suugag in lagu ilaaliya rabta oo tuugaa jirto, burcadaa jirta, shabaabaa jiro, waad ogtihiin. Da marka Shabeellada Dhexe annagu meel aan ku niri hadda ma jirto. Ciidamadii nabad ilaalinta ka ah Shabeellada Dhexaan kala baxaynaa weli lama dhihin. Marka Jowhar bis maahano, meel walba Shabeellada Dhexe ay ciidamihii hub noo joogaan oo kooxaas khawaariijta ah inay duulaan soo qaadaan aan ka ilaalinaa, dadka meesha joogana aan ku ilaalinaa oo dadkayna kuwayna kaloo inta joogana aan ka ilaalinaa. Marka taas wax hadda la sheeg sheega ama Facebook lagu soo qora ama qorigaan inta xaal loo dhigay la yiraahdo maaha. De degaankii uu yaallaa, dadkii uu dhex yaallaa hubku, raggii awalba haystaa haayo. Halkaabaa khawaariijta mataqaanay geedaha webiga jiinka looga daadiyaa dhulkan Mahadaay iyaa lagu sukulaa iyo Buurane iyo halkaas ilaa Kiliga Sheenaa ilaa Jowhar. Shabaabka geedaha cambaha soo fuulo suugagii looga bixiye waa ciid ciid iyo dhulkaas geedaha cambaha looga jafay laiskula rida. Marka yaan la dhihin Jowhar xaa laga soo doonay. Jowhar waa deegaankayna, deegaankaynani sidaa meeshaan rabnaan hubka ka dhiganaynaa, meeshaan rabnana waa ka degaynaa, meeshaan rabnana waa ka tabcanaynaa. Taa marka taas uu gudbo. Qaraxa Xamar ka dhacaa la yidhi, intii wax gaareen waa u tacsiyadaynayaa ninkii shabaabka ahaa ee Kawaanla ahaa. Kawaanle waa nin al-Shabaab ah. Dad badana waxay yidhahdeen Xamar waa nabad, Xamar shabaabaa haysta, shabaab meelu haayana ma qarxiyo. Galcadii mise Gawaa iyo Ceeldheer iyo qarax maa ka dhaco? Qof baa lagu dilaa masaajid ka soo baxa. Shabaab meelu haysta dhib kama geysto. Maad Kawaanle asaa shabaaba. Shabaabna meeshuu joogo dhibaato dadka ha ku jirta, noloshu cariiri, laakiin qarax kama dhaco. Awalba asigaa dad ku xumay qaraxyada u keeni jiray. Haddii anugu hadda Beledweyne aan iraahdo, haddii Dabageedii Cali Jayte ayna ka ahayn guddoomiye, dadkan qarxinoon maalin kasta inta dad qarxiyo gurigaygii dadkaygu dhintaan, maalintii Dabageedii Cali Jayte guddoomiye noqdaan aan qaraxa joojiyo, isla anigii qarxi jiraa joojiyey mogta. Marka Mahad Salaad waxa waaye, haddaan anigu joogo qaraxa anaa keenaya, haddaan joogana qaraxa waa joojina. Nabad sugidii oo dhan hadda argagixisu ka dhigay, waa la yaaban yahay, qaab loo xaliyaa la la'yahay. Waxaa tusaale idinku falan ciidamo nabad sugida oo Beledweyne la gey jiray oo taliya nabad sugid loo magacaabo Dabageed shan tignikaan ku daray dhihi jiray. Ninka loo soo magacaabay ma og tihiin inuu ahaa amiir oo hadda godka Jilcu ku xiran oo dowladdu military usoo dirtay oo diyaarad military lagu qaado? Muxuu sameeyey weydiin. Wax allaala wixii shabaab xabsi ku jiray oo ama bamba lagu soo qabtay ama iyagoo isqarxinaa la qabtay ama iyagoo qarax wada la qabtay ama dad dilay ama dagaal lagu soo qabto oo dhan oo Hiiraan ku xirnaay oo wadaday, isbuucyo kadib hal qof oo shabaab oo Hiiraan ku xirana la waay. Xabsigaan tag, taliyaha nabad sugiddaa dee. Xabsigaan tag, aawe ninkii hebel dilay? Taliyaha nabad sugiddaa dee. Walaa seriouskaadi kala hadla. Nabad sugidina shabaabtaan rabaa inay idin tuso, ama Faad ha wato ama Farmaajo ha wato ama Maadkawaanla ha wato, laakiin nabad sugidii Hiiraan labada bil joogtay hal qof oo shabaab oo Hiiraan hadda ku xiran ma jiro. Sawlan kadib inta Xasan Sheekh la waa Xasan oo ciidamo gor gora intuu diyaarad kusoo qaaday ninkii la xiray hadda uu Xamar ku xiran yahay, 18 nin oo mid walba fal shabaab oo cad lagu hayo oo xabsiga ka day. War nimankii meeshaan ku xirnay hebel iyo hebel nimankii dilay aawanoo qaraxa u dhigay? Taliyaha nabad sugiddaa day. Xabsiga kaloo Buuliburta tag, shan ninaa ku xirnayd, aawe nimankii? Taliyaha nabad sugiddaa shalay yimidoo day. Intay aadeen? Shabaabay aadeen. Ninkii hebel dila aawe? Taliyaha nabad sugiddaa day. Waa yaabnay. Nabad sugido marka meeshay soo gasho ayadaa shabaaba. Mahad Salaad unug kasta oo nabad sugidda shabaab uu dhiibay. Hiiraanaan ka dareena wallah. Ma waa ogeedaan maalintii Dabageed xiriga ka jaraayo oo la qalabay nimankii 470-ka oo shanta baawur Dabageed ugu deeqa kitaabka Jaamac, hal nin oo shabaab oo Hiiraan ku xiran una hadda jirin waa wada deeyeen kurtigood. Muqukuriyay tageen, Maxaasay tageen, Buuliburtay tageen, Jalalaqsiyay tageen ayagoo baawur wato, Beer Gadiiday tageen, ogeedeen laba nin oo ku xiran kasoo dayeen, Matabaanay tageen, saddex ninay kasoo dayeen, Beledweyne sideed ninay ka dayeen. Ha war adiga yaa war idinku daalin, hal qof oo shabaab oo Hiiraan ku xiran ma jiro. Nabad sugiddaa wada days dadkii noo xirnaay.
Oo ama dagaal lagu soo qabtay ama isa soo dhiibay ama noocay rabta ha noqoto, hal qof hadda xiran ma jirto. Soo longa ninkii la qaado asigii la xiray. Marka saasna waa inaad u ogaataan, ood baash u fahantaan warka duuduub iyo filimaan la jirayo idinku dhaafinimayo.